Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Anigoo ah Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, kana mida salaadiinta gobollada Awdal iyo Salal, waxaan halkan mar kale uga jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle guulaha isdabajoogga ah ee dambe uu gaadhay, ee ka mid yihiin munaasabadii caleemasaarka iyo dhaarta iyo magacaabidii golaha wasiirada. Waxaan leeyahay awguuryo, hambalya baan leeyahay, Allaha kula garab galaan leeyahay. Sidaad horeba ugu gaadhay horumarka u gaadhsiisay gobolka Geeska Africa, maantana 5ta sannadood ee dambe ka sii badi baan ku leeyahay, jaalle madaxweyne, mudane madaxweyne. Intaa haddaan madaxweynaha ku dhaafo, waxaa kaloon beesha caalamka ka codsanayaa ama baaq ugu dirayaa beesha caalamka in ay u fiirsato xidiga Geeska Africa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti la dagaalanka budhcadbadeeda iyo isku soo dhoweynta Geeska Africa, khilaafaadka ka jira isku soo dhoweynayo, horumarka uu ka gaadhay. Beesha caalamka waxaan ugu baaqayaa wuxuu mutaystay in la siiyo, wuxuu mutaystay oo ah shahaadadda Nobel Prize iyuu mutaystay in la siiyo iyaan baaq ugu soo jeedinayaa Midowda Africa, Midowda Yurub iyo Maraykankaba, taasi oo ah noqonaysa dhiirigelin si au mar dambe haddana u sii dhiirigeliyo horumarka iyo nabadda Geeska Africa. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay mar haddii heerka aad gaadhay, shahaadadaana waad mutaysatay, sidaasaad ku qabtaa ictiraafkaaga iyo shahaadadaada. Allaha kugu garab galo, awguurya baan ku leeyahay, sidaa ku hoggaami dalka Jabuuti iyo Geeska Afrikaba. Waxaan halka kale oo hambalyo iyo bogaadin usoo jeedinayaa TV-ga Somali Channel oo si hagar la'aana oo ay ku jirto dadaal iyo firfircooni u sii daaya barnaamijyada iyo wararka oo isku taxallujiya. Aad baan ugu ammaanayaa TV-ga Somali Channel. Waxaan leeyahay idinkuna guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.